Rabbi ha u raxmadee, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waxaana aaska ugaaska ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyne waxaa nooga soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa salaadii janaasada lagu tukaday magaalada Beledweyne. Salaada janaasada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la cafiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble walaalkayaas ahaay, rille i raxmo Allah siiyo, saaxiibkayaas ahaay, duubkayga asagaa i duubay, 11 cawaas joogay, aabbahayna aad duubay, 11 cawaas aabbahayna joogay. Rille i raxmo Allah siiyo walaalkay saaxiibkay, adduun la joogi mahaya, annagana waa daba soconnaa. Jannada firdowsa Allah ugu bishaareeya.
Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Wakhtigana kolley nin walba saacaddiisa waxba loo raacin maayo. Waxaanu halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaas uu ahay nin mataqaanaa wanaagsan. Sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa. Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa oofsaday, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda gobolka Hiiraan, khaas ahaan qoyskii iyo ahladii uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in u naxariisto. Ilaahay rabbi ugaaskeenna cafi, Ilaahay ou naxariistaada sii, Ilaahay ou jannatalfirdowsa, Ilaahay ou rabbi oo ka waraabi, Ilaahay ou qabrigiisa u waasici. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gadaashiisa una na fidnay.
Jinaas kula dukannay kuna sagootinay meydkii Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Xildhibaanadii iyo wasiirkii amniga iyo dadkii gobolkan ahalka u ahaa oo dhan way ka wada qayb galeen, shacab weynihii waa ka qayb galeen. Ogaas Cabdiraxmaan taariikhdiisa hadda maanta qof moog ma laha. Wuxuu ahay sujaaci, wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed. Dabcan gogashii nabadeed ee ogaaskeena ka dhintay, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa sii wadaaye oo naga ballan qaaday. Annagana dee kolley idiima moogin daatiin shacabkii reer Hiiraanow. Ilaahay samaha idiin geeyay intii safar ku baxday oo meeshii dhaqankeeda oo ogaaska lagu soo aasayay aaday.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu Alle ugu baryay in uu jannadii Fardowso geeyo.
Waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukannay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jira uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Annagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood.
Salaada janaasada Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan, iyadoo ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bashiir Cabdullaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.